Ciidanka fiiri, qoryi wax lama taagi karo, waa loo
Waxaan diyaar u nahay oo ciidankan diyaar u yahay in dalkiisa iyo dadkiisa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeena waxaynu ku dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Jubbaland iyo weliba ilaa afar doomood oo xalay ka soo baxay magaalada Kismaayo oo markaasi siday ciidamo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland oo si toos ah iskugu dhiibay ciidamada dowladda federaalk ee ku sugan Raaskambooni. Xogahaasi weliba tirada ciidamadaasi ayaan kula wadaagayaa, saaxiibayaal, iyo weliba hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen oo markaasi noqday hadallo aad loo soo dhoweeyey ayaan halkan kugula wadaagayaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan like gareeya, sii share gareeya oo markaasi fogeeya, channelkana kusoo biiro, subscribe noo saar. Waa mahadsan tahay. Doomo gaaraya ilaa afar oo markaasi waday tiradii ugu badnaa ee markaasi ka tirsan ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee markaasi xalay ka soo baxay magaalada Kismaayo, iyagoo markaasi saaka soo gaaray magaalada Raaskambooni ee markaasi halkaasna iskugu dhiibay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee kusoo daabuleysay halkaasi, markaasi si toos ah iskugu dhiibay iyaga iyo weliba hoggaankoodii. Ciidamadaasi oo gaarayay ilaa afar doomood oo markaasi watay hubkooda weliba saanadooda ayaa markaasi ka soo goostay dhankaas iyo Kismaayo, waxaana la rumaysan yahay in halkaas laga soo diray oo markaasi maamulka Axmed Madoobe markaasi ka soo diray magaalada Kismaayo, isagoo amray ama soo amray in ay markaasi la dagaalamaan, dhanka baddana ay ka galaan ciidamada ku sugan Raaskambooni ee markaasi ay dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo daabushay magaalada Muqdisho, keentayna deegaanada Jubbaland, gaar ahaan sida Raaskambooni iyo deegaanada ku hareeraysan. Ciidamadani oo markii ay halkaasi tageen si aad ah loo soo dhoweeyey ayaa waxa ay sheegeen in aysan diyaar u ahayn in ay xabad ridaan, aysanna ka ahayn in dad walaalahood oo ciidanka Daraawiishta Jubbaland ka tirsan iyo sidoo kale dowladda federaalk ciidankooda midna aysan dooneynin in ay dagaal la galaan, oo markaasi guushooda ugu weyn ay tahay in ay la dagaalaan kooxaha argagixisada ee Khawaarijta Al-Shabaab, taasoo ay tahay keliya waxa ay ka midaysan yihiin, aysanna diyaar u ahayn in ay markaasi dagaal siyaasadeed ay la galaan ciidan walaalahood oo aysan wax dagaala kala dhexayn. Sidoo kale waxa ay halkaasi ka sheegeen hoggaankaasi ciidanka isku dhiibay halkaasi ciidamada Raaskambooni, iyagoo markaasi dhanka badda ka soo galay, waxa ay sheegeen in ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo weliba marka la eego guud ahaan ciidanba aysan ku milmi karin wax siyaasadda, taasna markaasi ay tahay guul aad u weyn oo ay markaasi ku dhaqaaqeen. Haatanna waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay ku biiraan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanadaasi, iyagoo markaasi sheegay in aysan dantooda guud ahayn inay raadiyaan garaado weliba mushaaraad dheeri ah loo qoro, balse dantooda keliya ay tahay in ay la dagaalamaan kooxaha Khawaarijta Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Soomaaliyeed ee markaasi dhibaatada ku haya shacabka, taasoo markaasi aad loo soo dhoweeyey. Ciidamadan haatan xalay ka soo baxay Kismaayo, haatan isku dhiibay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Raaskambooni ku sugan, hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen markii ay soo gaareen ciidankaasi oo markaasi soo dhoweyn aad u heersareysan halkaasi loogu sameeyey ayaan kula wadaagayaa, saaxiibayaal, weliba wixii ay halkaasi ka jeediyeen.
Ciidanka fiiri, qoryi wax lama taagi karo, waa loo
Sacab baa loogu dhufanayaa.
Sacab baa loogu dhufanaya, wax kale ma jiraan.
Ciidanka maamul goboleedka Jubbaland oo aan saaki soo gaarnay, salaam, waan salaamaynaa, salaam 114-ta. Waxaan diyaar u nahay oo ciidankan diyaar u yahay in dalkiisa iyo dadkiisa iyo ma garanaysaa uu wax la qaybsado, oo ciidan haddii la yidhaha amnigu shaqo ku leeyahay, amnigii uu ka shaqeeyo. Aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta aad noo samayseen, waana idinka mahadcelinaynaa. Ciidankan waa ciidankii maamul goboleedka Jubbaland, haddana wuxuu diyaar u yahay, waana Soomaali dadka Jubbalanta, waa Jubbaland dadku, laakiin Haddee Jubbaland iyo Soomaalida waxaa waaye waa wax kala maarma ma aha. Soomaalinimada marnaba lagama tagayo, waa wax jira waay. Marka waxaan diyaar u nahay, ciidanka waa ciidankii maamul goboleedka Jubbaland kuna soo biiri ciidankii federaalka, wuxuuna diyaar u yahay inuu amniga wax ka qabto.
Kow, labo, saddex.
Wuxuu diyaar u yahay inuu amniga wax ka qabta, shaqadiisa dhinac ka gala. Ciidan haddii la yidhaha siyaasad shaqo kuma leh, dhaqan shaqo kuma leh, amnigaan shaqo ku leenahay. Marka insha Allah aad baan ugu faraxsannahay. Ciidankani waa kana, waa diyaarsan yahay. Sababta hadda keentay ciidankan iyo aniga xukumaba ma aha inaan dowladda Soomaaliya lambar ka helna, ma aha inaan dhaqaale helna. 20 sano ilaa 15 sano oo cidna caawinaysa aysan jirin, oo xagga ay badda naga taagan tahay, oo xagga ay Shabaab naga taagan tahay, oo xagga xuduuddii Kenya ay tahay, oo xagga ay magaranaysaa ninkii odayga ay naga taagan yahay, iyo xaalad adag baan soo marnay. Meelaan u ciirsannaa ma haynin, haddana isma dilin, kalama tegin, argagixisada kuma biirin. Weliba ciidankan iyo mid kaloo ka badan oo aan ka soo tegiba, in badan oo ka mid ah cid micnaha arrimaha amniga ka caawinaysay waa yar tahay. Ciidankan waxaa waaye waxaa sameeyey ninka guddoomiyaha degmada Badhaadhe, isagaana xakumo. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, waxaan diyaar u nahay. Muhiimadeenna ma aha lambar, muhiimadeenna ma aha ma garanaysaa lacag, muhiimadeenna ma aha jaanis. Muhiimadda aan u soconno waxaa waaye hadda meesheenaan ku samarsaneen, ninka inta joogo iyo ninka Kulbiyow joogo iyo ninka Hoosingo joogo iyo ninka Buurgaabo joogo iyo ninka Kudhaa iyo Madhawo joogo, waa Badhaadhe intaba. Intaba nin walba meeshiisu ku dhibinaa. Subax kasta akhbaarta waa iska warhayn. Xagga maamul goboleedka caawo fiican oo amni kama helaynin. Dowlad Soomaaliya weligayba indhama saarin oo dalkan ka shaqaynaysa. Aniga Siyaad Barrena ma soo gaarin. Waxa kalena telefoonaan ka fiirsanaa oo ay ku dhacaanoo marka dad niyada si ugu quustaan bay ahaynba. Aad baan ugu faraxsannahay in ma garanaysaa aan saaki taageero helnay, in waxaa waaye amniga in wax laga qabto nimanka argagixisada deegaankan waxa dhibta ku haya oo cunuqabateeyey oo dhibaateeyey, cid ka qabatana waaye waa nimanka argagixisada. Dhibaatay ku sameeyeen dadkan. Waxaa waaye degmada Soomaaliya ugu macnaha badan waaye degmadan. Haddana marka la gudu gala shacabkeeda iyo amnigeedaba, yacni waxaan macquul ahayn. Ciidankan iyo ciidan kaloo ka badan iyo mid kaloo intaad ugu timaadeenba inuu intaas soo gaara waxaa sabab u ahaa ninkii sameeyey oo ah guddoomiyaha degmada Badhaadhe Fanax. Aad buu ugu mahadsan yahay, wuu soo dadaalay, annagana waa la samirnay. Maanta sidaan shalay u ahaynaan maanta u nahay. Mar haddaad idinku nagu soo biirteen, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa oon ku soconnaa shalay wixii aan waynay maanta inaan helna, oo meesha halkaa iyo halkaa aan iska fadhin jirnay tabar baa nagu haysi, inta ka ilaali, xagga ka leexa, xaggu soo mari. Saaki waxaan u malaynayaa Badhaadha in loo socdo oo halkaa laga duulayo, halkaa la marayo, oo nimankii odayaasha ay cagta la marinayo, oo degmada 20-ka sano, 30-ka sano wixii ay weysi, hadday horumar tahay iyo haddii ay amni tahayba, inay heshaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii dambe dib aan isu wareysanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hadalku intaasuu ku egyahay.